رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي، ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي، ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب.
Maanta waxaan sameysanaynaa bariis yar iyo maxaa la dhahaa maraq yar iyo sambuus yar aan sameyneynaa. Inta haysato Ilaahay ha u siyaadiyo, intaan haysanin Ramadaankaana Ilaahay ha siiyo, aamiin yaa rabbi. Inta waxaan ku haystaa hilib, hilibkaanaan dabka saari doonaa. Intan waxaan ku haystaa maraq ama shurbada, inta ku haystaa ama soup. Markaasaan u sameeyana waa isla arki doonaa insha Allah. Walaalahayga quruxda badan, subscribe-keygii hore, ka dhexe, ka dambe, ka soo socdo, kulligii waxaa idin leeyahay Ramadaan mubaarak. Ramadaanka ramadaankiisa nabad Ilaahay hanagu gaarsiiyo. Saa iisoo booqanaysiin waad ku mahadsantihiin walaalahayga quruxda badan. Salaamu calaykum. Kana bariiskeena inta hadda waxaan kusoo riday xawaash iyo maxaa la kabsar caleen iyo toon iyo basal. Inta waxaan ku haystaa filfil. Waxaa kaloo haystaa laba xabo, maxaa la dhahaa, Royco ah. Waxaa kaloo hayaa maraq Maggi hal xabo ah. Waxaan haystaa caleentan, dhagayare, qorfe iyo heel. Waxaa kaloon ku daraa, maxaa la dhahaa, xawaashada isku dardarka. Waxaa kaloon ku daraa hal qaado weyn oo raqay ah. Raqayga saasuu u eg yahay, maasha Allah. Intaan ku hayaa bariiskeeni oo aan soo dhaqay, biyaan la soo dhigay, wax badan oo biyo la yaala bariiska. Bariiska waan soo qalaynaa, waan isku soo noqonaynaa marka insha Allah. Waakana bariiskeena, maasha Allah, waan soo biyeeyey, daboolkan saari doonaa insha Allah. Haddaan dhanka kale aadaynaa, waxaan sameysanaynaa maraqa ama subka. Bariiskeena waa kana ugu kara, maasha Allah. Waxaan ku dari doonaa karad ama karooto. Waxaan ku darsan doonaa basal iyo maxaa la dhahaa, sabiib insha Allah. Waxaas waa basal iyo sabiib. Geesahan waxaan kaga dari doonaa food color. Noocaad jecesha ku darso, ma ka badinayo, in yara ku dara insha Allah. Haddaad meesha orange ka dhiga, gaduud waa ka dhigan kartaa. Hilibkeeni waa kana, waan shiili doonaa insha Allah.
Waxaan sameyn doonaa subka hadda basasha iyo waxaan soo sameyneynaa, maxaa la dhahaa, karootadan soo shiila insha Allah. Haddana waxaan ku dari doonaa baradhada, yaanyada gadaala oga dara insha Allah. Waan shiilay, waa kana, insha Allah. Waxaan ku dari doonaa yaanyada. Waxaan hadhow ayada dhan waa la shiida hadduu Ilaahay yiraahdo. Waxaan ku daray xawaash. Waxaanan ku daray waa cusba. Waxaan ku dari doonaa huruud. Waxaa kaloon ku daraya toon aan soo kariyey si ay toonta u baaba'do insha Allah. Waxaan ku daraa abashino bahalka la dhahaa, asaga saaid u jilicsan yahay. Marka waxaan sameyn doonaa digsi weyn aan ku gedinaa, biyaha maraqaan ku daraa, misirkaan ku daraa insha Allah. Markaan shiidaya idin tusaa. Wataa misirkaan kusoo daray haddana. Markay diyaar noqoto aan isku soo noqonaynaa insha Allah. Hilibkeenina waa kana, maasha Allah, waan shiilayaa. Dhinacaas kalena waxaa noogu karaysaa shurbadii ama mushaariyo ama sub hadba saa u taqaanid. Hilibkeeni waa noo diyaar, maasha Allah, tabaaraka Allah. Haakana mushaarideeni waan soo shiidnay. Haddana waxaan ku dari doonaa bahasha kale, xariirada. Tanaan ku dari doonaa insha Allah. Wax cusbo laguma darin, tana cusbo wadataa. Haatana halna baastaa ku dhex jirta, halna cusbada ku dhex jirta. Tan waan ku shiidaa insha Allah, laakiin baastada ma shiidaayo, tan waan shiidaa. Baastadana waa tana. Maraqeena ama subkeena wuu kara insha Allah. Afur wanaagsan, xilliga afurkaan isku soo noqon doona hadduu Ilaah yiraahdo insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.